Waxaa kaleetoo marka halkaa taalla, dhallinyaradii markii sidaa lagu sameeyo, ma haystaan diintii Islaamka ee ka ilaali lahayd inay diintoodu dayaca inuu ku dhaco. Ma hayaan caqiidadii, ma hayaan. Shabaab badan ama dhallinyaro badan ama youth badan oo Muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa iyagoon dadka u sheegin diintii ka baxeen, inay diintii ka baxeen, oo ku leeyahay, "I don't know the difference between the Christian or the Islam. I don't know," inay ku leeyihin sometimes. "What's the difference between the Muhammad and the Jesus? What's the difference between the Musa and the Muhammad?" They don't know. Because mainstreamka ayaa gacanta ku haya, mainstreamka society-ga ayaa jaraha u haya, ayaga ayaa macallimiin u ah. Sidaa darteeda magacii waa wataa muslimnimo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "I don't know waxa aad ka hadlaysid adigu." Halkaa marka waxaa imaanaysa inay diinta ka baxaan oo ridoobaan ayagoon iska warqabinin. Ilaahayna kufriga wuu xarimay, riddadana ama diinta ka noqoshadeeda wuu xarimay, Islaamka laga noqdo, saasuuna cuquubadiisa ka dhigay in la dilo qofka hadduu diinta ka noqdo. Laakiin miyay suuragal kuu tahay adigu qof aadan diinta barin kowda ugu horraysay, oo aan garanaynin tawxiidka, oon garanayn magacyada Ilaah, oon garanayn rasuulka, oon garanayn Qur'aankan, oon macnihiisa aqoonin, maxaad ku dilaysaa? Hadduu ku yidhaa diintan ma aqaan, hadduu ku yidhaa, maxaad ku dilaysaa? Maxaad ku dili? Maba aadan barininbe. Yani waxaa la yidhaha qofka ridoobay diinta waa inuu yaqaanaa, laakiin haddaanan aqoonin qofkaani, maxaad ku dili? Maxaad ku eedayn? Ma garanayo ku leeyahay qofkaani. Haddaad maanta weydiidoo tira dhallinyarada Soomaalida ama dad badan oo parents oo waalidiinta ka mid haddaad tiraad, "Ii sheega laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah," qofka kuugu fiican wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay maw ilaah kale ma jiro, Nebi Muxamedna waa rasuul Ilaahay soo diraa la yidhi." Haddii laga dhaadhiciyo gaalada ku tiraahdo waa rasuul Carbeed, ma dhihi karo maye, Carab maahee, Muslimka o dhan oo ka dhexay, wixii Islaam oo dhan ma dhihi karaan, waayo aqoon uma leh. Shakhsiyaddii rasuulka ma yaqaaniin, yacni qofkuu yaha ma garanayaan, tilmaamihiisa ma garanayaan, maqaamkiisa ma garanayaan. Wax alaale waxay ka og yihiin ma jirto. Gadaal baan kaga imaan doonaa, of course.